Meesha ka imaatay caawa niunifisa waa mis dhahdeen. Sheekada macalin dugsi waxay ka imaatay xaajigayga ama ninkayga ilmahayga aabahood wuxuu ahaa macalin iskuul, ma fahanteen? Ani asi iskuulka isku baranay iskuulka.
Igu socotaa sheekada, waa igu socotaa, waan joogayaa.
Waxaa lii weydiiyey noo jaceylkii noo sheekee la dheheno, marka wax yaraan iiga tataabo rabaa.
Gabdhaha caawa jecel jecelaa ku dhacaya.
Si toos mugu Si toos mugu sheekeynayay, laakiin wax yaraan iiga tataabanaa. Ani asaga isku horta sheekada oo macalin dugsi moogeed ayaan dhan TikTok oo qabsatay macalin Nasr ninkeeda macalin dugsi waaye. Macalin dugsi maaha. Hadduu ahaan lahaana waa inii sheego oo ku faani lahaa, like ma laga faano, ma fahamteen? Qof Ilaahay Qur-aankiisa dadka baraya ma laga faano. Laakiin waxay ku imaatay sawirkiisa aa Facebooka laga soo qaaday, TikToka la keenay. Gabar waxay soo qoraysaa anfaal like me, macalinkoodka qaraabtayaal aa nahay. Macalimiintu way shidan yihiine. Macalin iskuulu ahaay ma aho? Haa, macalin iskuulu ahaa. Marka sawirkiisa Facebook laga soo qaaday, kadib waxaa la keenay, maxaa la dhihi jiray, TikToka la keenay. Al Nasre ninkeeda aa la keenay. Waxa adiga waa iska taqaaniin Soomaalida, waraa la bilaabay kommentiyaasha. Marka gabdho badan oo iskuulka asaga uu dhigi jiray, aniga la dhigan jiray, marna markuu iskuulka macalin ka ahaa, uu iskuulka ka tegana jaamacadu macalin. Marka dadkia waxay usoo qorayaan ustaadkeena, macalinkeena ala ay dhahayaan, dadkii yaqaana wejigiisa markii oo lasoo dhigay, maxaa la dhihi jiray, TikTok sawirkiisa. Okay, reer TikTokow, macalin kale maqleene, macalinka muxuu yahay? Mala dhahoy macalin oo iskuul miyaa, macalin dugsi miyaa, macalin jaamacad miyaa? Mala dhihine, macalin dugsiya ku safgaraysteenbo. Ani marka maxaa dhaha? Marka intaan ii imaado cadeen maa keenaa, waa kana iskuulkan uu macalinka maan idhaha faraha ka qaaday, war waxaa rabtiin dhahaa macalin dugsi dhaha ama. Laakiin sida saxda ani as iskuulka isku baranay, maadaama macalin uu ii ahaa, iskuulku macalin iigu ahaa, wuxuuna bari jiray English iyo maxaa la dhihi jiray iyo mawaad. Iskuulkeena Carabiga ku baxaaya, mawaad iyo culuum iyo English, saddex maadoona siin jiray sanadka koowaad iskuulka dhiganaya. Sanadkii labaadna hal maado inuu dhigaayo. So way igu socotaa duma. Marka sheekadan ii wadaa, meesha isku baranaani asi iskuulka isku baranay, ma fahamteen? Marka xiriirkeenana meeshuu kasoo bilaabmay. Waakaas gabar iyo macalinkeeda diyaaradda ubax loo niid igu dhidhisay. Waa wixiis rabaa diyaarad iyo libaax libaax iyo waxaas ma arkin. Anaa ubax qaleela meeshan iisoo didirosiin. Ana sheeke macaanan ii sheekunaa. Fiiriya muhiimadda gifti maaha, dhib malaha. Qofki oo maxaa la dhihi jiray deeqsi le wax soo diraa, dhib male, ka socda. Muhiimadda waxaa inaan ii sheekeeyo.
Qofka Sheekada ku socoto.
War aamusa, sheekadaa looyaa. Marka xabadkan uu ka tegay iskuulkii, shaqo kaluu helay. Markuu shaqo kaleeta hele, aniga waa isguursanay. Markaa isguursanay, iskuulkii amaanaa. Iskuulka marka waxaa ii dhiman 2 sano, waxaa ii dhiman form 3 iyo form 4. Form 3 waxaa dhigtay anoo cunugeyga curadka uurkiisa leh. So waxaa yani waxaa baqi lahaa, inkastoo wax laga baqi ay ahayn, waxaa baqi lahaa hadduu isaga iskuulka joogi lahaa, ma fahamte? So ma joogin, ma waa iskuul aan la imaan jiray, anaa iska imaan jiray. Wiilkayga sanadkaas sanadka oo maxaa la dhihi jiray 13-kii isguursan, 14-ka wiilkayga uurkiisa anoo lahaa iskuulka iska imaanaya, waa dhiganayay. Asagaana mar walba igu dhiirigelinaya. Horta iskuulka markaa xanuunsaday iyo iska taqaanaa, markaa xaalad walac walac iska gashid, aa iska xanuunsatid, waxaa waaye waxa dhan way kaa hor imaanaya. Waxaa dhahay iskuulka ma horoob, ani ma aadaa iskuul. Oo igu dhiirigeli, wuxuu dhahay intaas sanaa soo wada, 2 sanaa kuu dhiman, labadaas sano ha joojinin. Sheekadaada YouTube nogey ma YouTube mageynaa, caadi waa intaan iiga sheekeynaa. Ninkii shiid baad ka dhigtay oo shaqadii ka cerisnay. Shaqadii ma ka ceerin, shaqo ka fiican uu helay.
Tee waaye, waan ku raacsanahay, shaqa raadsan tiri.
Iskuulka macalin uu ka ahaa, shaqo ka fiican uu helay, ma fahamteen? Oo yacni wax uu bartee oo si aada shiid ma ka dhigin yaa hajaaw hay waay eedeen oo sii fiiriya. Marka iskuulka wuxuu dhahay iska dhigo, labadaas sano kuu dhiman, iska dhameyso labadaas sano. Waayo haa ku dhahay, maxaa la dhihi jiray, iskuulkayga iska dhigta. Sanadkii oo 2014-kii saasaa ku dhigta, 2015-kiina wiilkaygaa dhalay. 2015-kii anoo marka iskuulkii weli ii dhimaya, shahaadada qaadanina dhalay cunugaygo 3 bilood ee umusha. Markaa kasoo baxa waa iska aadaa iskuulka, saa u aadayay bilooyin yar kadibna waa qalan jabiyey. 2015-kii shahaadadeeda qaatay.
So marka haddaana maalintaas ka hari lahaa, dhihi lahaa marabi iskuulkan oo ku adkeysan lahaa, maanta jaamacad Turki ma ka bilaabi lahayn. Nasra caawo uu ka sheekeynaa gabarta YouTuber ah oo ugu fiican inaad tahay. Maxaa qaali, maxaa ku keenta caddeeyey inaa caawo saas ii dhahdid? Iskuulka hagaa soo horbaxo, ceeb ceebaa dareemaa, ma fahanteen? Waxaa dhahay iskuulka ka tag, shaqo kala raadso. Bas asina oo uu ka tegay iskuulka, markuu ka tegay iskuulka kadib waa isguursanay. So iskuulkayga ani waa sii dhigta, waa dhamaystay, ma fahanteen? Markuu i guursaday iskuulka 2 sana igaga dhineed. Dadaa ogahay xanuunka soo martay, hadday mari lahaayeen 2 sano xanuunkaas ka bariiseysan lahaayeen. Walaahi labada sano u dambeysa hadda 2021kii 2022kii Ilaahay dambi dhaafa igaga dhigay, laakiin ani noo inaa maxaa la dhihi jiray xanuunkayga aa lacag ka raadiyay, ma fahamteen? YouTube lacag u raadiy. Sheekadan iwada bilis mawduuca xanuunkan iga xiran, ma jecel xanuunkaas inaa dib usoo xasuusto. Ilaahay iga caafiyo, Ilaahay miigu soo celiyo. Maxaa la dhihi jiray, hadda inta igu harsanna Ilaahay iga dulqaada, marmaraa lay qabtaa dadaa dhahooyin. Okay, miyaro maa tahay? No way, macaani naag miyaro imaa kuula ekahay dhamankaas naag miyaro
Sidaasoo kale maa miyaro ka sheekeyn kartaa? Asee kaa noqotay?
Maxaa kaa Qaldan maalintaadii iskuulka maa jacayl kusoo jiri lahaa noo miyaro ee dabaalsanida. Imtixaanka xitaa qashuu ku siin jiro kutaa. Walaahi qash maysiinin weligiis, walaahi weligiis qash maysiinin. Macalin daacad waa horta, wallaahi been umleysi, macalin daacad waa horta. Maraa isku day waa shukaansanaya ma waxaas dhaa ninkan ka caqlibada imtixaanka qash ka qaado. Maadii ugu adkeed xataa halkaas maada lee asdhaay ka qaado. Habeenkii markuu soo cadhaa, maadadaas way igu adagteen oo horta si toos ma u weydiin. Waxaa dhahay maadadaas way igu adagtay, maaqaan waxaa sameynaya. Waxaa sidoo mogta ninka reer magaal inuu iska dhigo uu idho hay macaan waa kusiinaa, maxaa la dhihi jiray, maadadaas imtixaanaadkeeda ila imtixaanka dhan uu ka warhaya iskuulka. Saana le dadaal, insha Allah waa guuleysanay. Aani ciil wuu igu adkeeyey. Horta been been nii sheegaya, yani daacadnimadiisa zaaid u badan, ma fahante? Daacad wuxuu daacad u ahaa inuu iskuulka iyo imtixaanaadka iyo casharada qiyaamo mu rabin.
Maasha Allah, he's the best.
Wallaahi duma 7 sano jaceyl wadaa, buuggeena wax yar nooga dhima, maalinta arooskeena soo bandhigi rabnaa. Oh, maasha Allah, lista adi almuhim. Macalinka shaxaari maxaa ka dhigay ninka hadduu wax shukaansaday? Shaxaari miyaa marka? Caadi waaye macalinka gabadhan sidii isku baran ismahaan. Maxaa la dhihi jiray, maalintii sheekaysanay si fiican, markaa shaqsiyadeeda caadi isku aragnay, waa ka helay shaqsiyadeeda, ayadtayda way ka heshay. Kadib waa isxariirin jirnay wixii ka dambeeyey. I don't know saaxiibtinimadeen, laakiin waxay bilaabatay sorry. Intaas waa isnaqaane, 16-ka waa iska seene, 17-ka waa isnaqaane, 18-kii dhammaadkeeda xitaa dabyaaqadeedii ee saaxiibtinimadeena saxda bilaabatay inaan si fiican isku xiriirino.
Maasha
Like, dad saaxiibo noqono oo sirta isku sheegto, giftiya isku keenno, isku imaano mar walbo, familadeena is bartaan, saasay ku bilaabatay.
Beautiful. Ilaahay kuu daayo.
May xabiibti dheeman ma qabi. Inooga sheekee dhibaatada ay leedahay xiriirka iyo waxbarashada iyo talo